Anaa Somalilander ah.
Dhaaf xilligii adkaa.
Somalilander baan ahay, Somalilander. Yaa wax ka bedelayo?
Nambar baa iga soo.
Alaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina dhammaanna, muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu kasoo hadalno xaaska Firdhiye oo magaalada Laascanood ku dhex qaadatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Laascanood ayaamihii ugu dambeeyey waxaa lagu dhex qaadanayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana calankii Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood waxaa ku dhex qaadatay xaaskii Firdhiye ayaa ku dhex qaadatay. Ninkii Firdhiyaha wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabadii xidha. Wuxuu arkay xaaskiisii oo magaalada Laascanood ku dhex qaadatay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahanta waxay taagan yihiin Somaliland annagu kama maarano, baabacada timamay kasoo bixi waa maya somaha. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood way muujiyeen rabitaankooga ah inay Somaliland ay doonayaan. Ninkii Firdhiye wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabadii xidha. Wuxuu arkay xaaskiisii oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex qaadatay magaalada Laascanood, oo magaaladii Laascanood ahayd ka dhexleh Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto oo ha joogto, yaa wax iga qaadi karaya? Anigu waxaan ahay gabadh Somalilandera ayaan ahay. Ninkii Firdhiye aan ooyey albaabada ii xidha ayuu ku jiraa. Haddaba Dhulbahante waxa ay doonayaan waa Somaliland. Talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Haddaba shacabka ku nool magaalada Laascanood markii hore way garan waayeen Somaliland, laakiinse haddeer bay soo garteen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa runno runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Dhulbahante waxay soo ogaadeen waaqicii dhabtaha iyo xaqiiqadii dhabtaha ayay soo ogaadeen. Wax Somaliland u dhaamana lagama yaabo Dhulbahante horta inuu helo. Somaliland janno ayay ku haysteen. Maanta miciishadu inay cirkaa ay ku marayso magaalada Laascanood war weynu ogsoonnahay. Dadkii inay gaajo ugu baktiyeen magaalada Laascanoodna waynagaa arkaynaa. Ninkii Firdhiye waxa uu been u sheegaba shacabka ku nool magaalada Laascanood, xaaskiisii baa soo afjartay oo qacdii adduunka kaga yeedhsiisay oo magaaladii Laascanood ahayd ku dhex qaadatay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. War dadkan shacabka mar been waa loo sheegi karaa, laakiinse mar labaad been looma sheegi karo. Been waa lagu maaweelin karaa, laakiinse been yaa kuma sii jiri karaan. Shacabkan waxay soo ogaadeen Somaliland wax u dhaama inaanay helin. Sacab beena iyo durbaan beena waxaa looga tumay xagga iyo magaalada Muqdisho. Dhulbahante Muqdisho way soo arkeen iyo Xasan Sheekhba way isi soo barteen. Wax aliyo wax u yaalla magaalada Muqdisho Dhulbahante oo haba yaraatee ma jirto. Firdhiye isagoo waashmaan ka ah magaalada Laascanood ayaa lagu yidhi waxaa tahay hogaamiya ayaa tahay. Xasan Sheekh baa kaga waalay iyo marxuumka yaree ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kaga waalay. Haddaba Laascanood weligeed waxay ahaanaysaa Somaliland. Cid alliya cid ka tirtiri karta, cid alliya cid ka jari karta, cid alliya cid ka goyn karta oo haba yaraatee ma jirto. War dadkan ku nool magaalada Laascanood adeer waa Somaliland. Beentii Firdhiyow aad habeen iyo maalin aad u sheegi jirtay, eed ku akhrin jirtay, aad ku odhan jirteen waxaad tihiin yaa maamul goboleed baad tihiin, waqooyi beri baa laydin idhaahdaa, Soomaaliyaa idin maamusha, uu aadaasi way soo dhammaatay, uu aadaasi way soo dhammaatay. Ilayni beeniraad ma laha ayaa horey loo yidhi. Halka aakhirka layskugu soo biyo shuban doono ee layskugu iman doono waxa weeyaan waa Somaliland. Sanadkaa maanta Somaliland xidigahaas ayay ku socotaa. Somaliland maanta iyadaa loo baahan yahay. Jannaad ku jirtid. Soomaalidu waxay ku maamaadaa midho aad gacanta ku haysato midho geed saaran looma daadsho. Waad soo waaya aragtay Somaliland faraha idinka qaatay. Waxay Somaliland idinku tidhi orod dunida soo arag. Waad soo aragteen dunidii, Xamarna waad soo aragteen.
Xasan Sheekh waad si soo daawatay. Maanta waxaad taagantihiin ilaahow marun Somaliland nagu celi. Somaliland yaa markii horeba idinkaa ka yaacay, iminkana idinkaa ku soo yaacay. Somaliland cid alihii cid idinkale, cid alihii cid idinka sheeganaysa oo haba yaraatee ma jirto. Markii horeba waa laydin marin habaabiyey oo cadowgunbaa idinka faa'iidaystay, idinkuna maskax iyo aqli iyo garaad maydaan lahayn. Firdhiya meesha aqligu ku hayaa oo haba yaraatee ma jirto, oo idinka arkaya. Xaaskiisuba kumay dhex qaadateen magaalada Laascanood calanka Jamhuuriyadda Somaliland kumay dhex qaadateen. Laakiinse dadkan imika waxay ogaadeen runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayay imika dadkani ay ogaadeen. War dadkan been looma sheegi karo. Dadkan markii hore durbaan beena iyo sacab beena ayaa loo tumay oo waa qacan baa looga haadiyey xaggaa iyo magaalada Muqdisho. Laakiinse dadkani way soo ogaadeen munaafaqnimada Xasan Sheekh, munaafaqnimada Firdhiye, intaaba waa lasoo ogaado. Filmadan waa lasoo afjaray, filmadan waa lasoo afjaray. Markaa Dhulbahanti waxay taagan yihiin annaga Somaliland waxa noo dhaama wallaahi bay ka tahay inaanu helo forever ma helaynay taagan yihiin Somaliland wax noo dhaama. Waayo Dhulbahanti waxay taagan yihiin Somaliland cuquubadeedii iyo karaahideedii ayaa nagu dhacday oo annaga na heshay, laakiinse waa waxaan loo noqon doonin. Cashar ayaanu ka baranay wakhtiyada adag, wakhtiyadii adkaa cashar bayna bareen inaanaan Somaliland ka maarmayn. Idinkaa maanta arkay magaaladii Laascanood miciishadu cirkay ku maraysa, laamidii wax kasta u soo mari jireen, ganacsigu soo dhex mari jiray, ganacsigu sii dhex mari jiray, yaa way xidheen Dhulbahanta. Iyagaa ugu futo xun, ha xidhaan weligood, weligood sidaa ugu xidhnaato, iyaguna saasunbay godoon ku haanayaan, godoon halkoogaa yarunbay kaga haanayaan dadka kale. Puntlandna idinka arkaya iyagaa isku diray meel walba qori dable ayay Dhulbahanta meel kasta iska qabadsiiyeen. Puntlandtii ay ku yara noolaayeenna oo kuwii dabka iskaga furay ee dabka isku qabadsiiyey. Marka shacabkii Laascaanood horta runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha way ogaadeen. Diyaarna markan waxay u yihiin inay Somaliland kusoo biyo shubtaan oy Somaliland isku soo dhiibaan, diyaar bay u yihiin. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka xaaska Firdhiye oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex qaadatay magaalada Laascaanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Yaa la hadli kara anigu? Anaa Somalilander ah.
Dhaaf xilligii adkaa nolosha faraxa la ku dhigay.
Yaa wax ka bedelayo?
Lambar baa iga soo.
Waa idinka arkaya, waa xaaskii Firdhiye oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex qaadatay magaalada Laascaanood. Ninkii Firdhiye wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabadii xidha markuu arkay xaaskiisii oo magaalada Laascaanood bartankeedii ku dhex qaadatay calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland sidaa u babinaysa. Markuu arkay Firdhiye, qacdii adduunka ayaa ka yeedhay. Dhulbahante waxay taagan yihiin Firdhiyow, habeen iyo maalin been baad nagu akhrinaysa oo been baad noo sheegto, waxaad nagu tidhi waqooyi beri baa ti, maamul goboleed baa ti. Dhulbahante waxaa laga soo qaaday waxba yahay ayaa laga soo qaaday sida lagu yasay magaalada Muqdisho. Dhulbahante malayn maysaan, ninkii Firdhiye dabadaa lagaga soo laagay, dhaaf baa lagu yidhahdeer magaalada Muqdisho, dawarsun baad noola timaada. Ninka Xasan Sheekha yaa Dhulbahanti dantiisii markuu ka gaadhay meel cidlaa intuu iska dhig uu kaga dhaqaaqay. Hu istaad buu yidhi, Dhulbahanta yay ahaayeen maba garanayaba. Xasan Munaafiq iyagaa Dhulbahanta cagahooga ku doontay, iminkana iyagaa cagahooga kaga soo cararay. Somalilantii ay ka yaaceen ayay iminka ay u soo yaaceen. Somaliland marka hore yaa idinka eriiday? Cidna. Idinkaa kibray, idinkaa yidhi waanu ka go-aynaa Somaliland. Baabacadaa timi may ka soo bixi, xaashaa lilah. Dhulbahanta Somaliland cid u dhaanta wallaahi inaanu helayn. Laascanood inay maanta sidaa u qurux badnaato oy maanta magaalooyinka ay la tartanto yaa sababay? Sababteeda yaa lahaa? Somaliland baa lahay. Somaliland baa qurxisay. Tacabkii Somaliland weya, waa dhaqaalihii Somaliland. Haye, markaa Dhulbahanta ma garanayo cidda u roon iyo cidda aan u roonayn, ma garanayo Dhulbahanta.
Shacabkii Laascaanood waxay taagan yihiin inkaartii Somaliland iyo cuqubadii Somaliland aanu ka galnay ayaa nagu dhacday. War sanadkaa maanta xagga layskugu soo biyo shuban doona ee lagu dambayn doono waxa weeyaan waa Somaliland. Aakhirka halka layskugu soo biyo shuban doono, Soomaalidu waxay ku maamaalaan biyo meel godan bay iskugu yimaada. Aakhirka Somaliland baa layskugu imanaya. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saaxiibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.